Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya: maxay ka dhigan tahay kabixitaanka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud? Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna waxaa kusoo qaadan doonaa warbixin arrintaasi ku qoontoonta. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna idinkugu soo gudbi doonaa dagaalka magaalada Guriceel oo saameyn ku yeelan kara ciidanka Danab oo ay tababarto islamarkaasina gunadiisa ay bixiso dowladda Maraykanka. Haddaba daawadayaal, sidee ayuu saameyn ugu yeelan karaa? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan warbixin arrintaasi la xiriirta. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa Sahan Research oo jawaab ka soo saartay go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay ee ay Sahan Research jawaabta ka soo saartay ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa, iyo sidoo kaleba jawaabtan ka soo baxday hay-adda Sahan Research. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aan barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya faahfaahin laga helayo dil ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba dilkan yaa loo geystay? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Wiil kale oo Soomaali ah oo weerar mindi oo dhimasho leh ka geystay dalka Britain. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa barnaamijhuraadkeenna. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka u furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: maxay ka dhigan tahay kabixitaanka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Guriceel? Maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan ayay Galmudug la gashay ururka Ahlusunna Waljamaaca, taasoo keentay in xalay ay isaga baxaan degmadaasi. Urur diimeedka Ahlusunna Waljamaaca ayaa awood muuqata oo ka arrimisa gobollada dhexe ahaa 12kii sane ee ugu dambeysay, waxaana ururku uu noqday midka keliya ee libin ka soo hoyay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Muddo 2 sano ah oo laga faramaroojiyey taladii iyo quwaddii ciidan ee ay ku lahaayeen Galmudug, iminka waa ay soo rogaal celiyeen, iyagoo horaantii bishan gacanta ku dhigay degmada Guriceel oo ay xalay isaga baxeen kadib dagaal maalmo qaatay iyo wadahadallo lala yeeshay. Haddaba ka bixitaanka Ahlusunna ee Guriceel mana noqon kartaa dhammaadka ururkaasi? Waxaa weydiimahaasi shaki ballaaran gelinaya dadka khibradda u leh arrimaha siyaasadda iyo ammaanka, kuwaasoo sheegaya inay adag tahay in Ahlusunna laga ciribtiro Galmudug. Dadkan gorfeeya siyaasadda ayaa sheegaya inaysan suurtageli karin arrintaasi, iyagoo soo xiganaya in ururka uu haysto taageerada dadka shacabka, kuwaasoo badankooda aan ku qanacsanayn talada guracan ee hoggaanka maamulkaasi oo lagu eedeeyo inuu daacad u yahay kooxda sida sharci darada ah ku fadhisa madaxtooyada Soomaaliya. Dadkan ayaa sheegaya in qaabka ururka ay Guriceel uga baxeen ay xaaladda sii murjinayso, taasoo sida ay sheegayaan keenaysa in Ahlusunna Waljamaaca ay fariisimo ka samaysato deegaanada miyiga ah, islamarkaana ay halkaasi ka soo qaado weeraro joogto ah oo dhaawacaya midnimada dadka reer Galmudug, abuurayana falal amni daro oo hor leh. Khubarada ku xeeldheer amniga ayaa soo jeedinaya inay lagama maarmaan tahay in lala yeesho wadahadal rasmi ah, iyadoo la dhegaysanayo tabashada ay qabaan ururkaasi, si ay meesha uga baxdo kala qaybsanaanta xilligana ka jirta Galmudug. Ugu dambeyntii, ururdiimeedka Suufa ayaa lagu xantaa koox uwaalaya damac siyaasi ah, kuwaasoo aanan aqoon hilinkii ay kaga lib keeni lahaayeen hanka siyaasadeed ee ku jira, waxaana qayb ka mid a bulshadu ay u aragtaa kuwa caqabad weyn oo taagan ku noqon doona in muddo ah dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, dagaalka Guriceel ayaa saameyn ku yeelan kara ciidanka Danab, sida ay baahisay VOA-da. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka fiirsanaysa ciidanka ay Soomaaliya u tababartay Danab, kadib markii ay soo baxeen warar xaqiijinaya inay qayb ka qaateen dagaalka ka dhanka Ahlusunna Waljamaaca ee ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sida aanu horay u baahinay, dagaalka Guriceel waxaa ku geeriyooday, Rabbi ha u naxariiste, Gaashaanle Cabdilatiif Axmed Culus oo Feefle, taliyihii ururka lixaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab. Warbaahinta aan warkaana ka soo xiganay.
Waxa ay sheegtay in sargaal ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya uu sheegay inay xukuumadda Washington ka warqabto sheegashooyin la xiriira in ciidamada Danab ay ka qayb qaateen dagaalka Guriceel. Sidoo kale sargaalka ayaa sheegay in Maraykanku uu dib uga fiirsan doono taageerada uu siiyo ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab, iyadoo la hubinayo in garab istaagga USA ee ciidankan uusan ka weecin jahadii saxda ahayd ee loogu talagalay. Dhanka kale, arrintan oo aanu ku sameynay baaritaano dheeraad ah ayay saraakiil ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya inoo xaqiijiyeen in maalmahan warka la xiriira arrinkan uu si weyn ugu xooganaa gudaha safaaradda. Ciidanka Danab waxaa lagu aasaasay garoonka diyaaradaha ee Balidogle oo ku yaala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Tababarka cutubkii ugu horeeyay ee Danab ayaana bilowday bishii Oktoobar 2013-kii, iyadoo lagu daafuray 150 askari. Tirada guud ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa lagu sheegaa ku dhowaada 1000 askari, waxayna toos u hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, inkastoo ay hubkooda iyo mushaarkooda bixiso dowladda Maraykanka. Danab waxay si joogto ah u fuliyaan weeraro ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waana kumaandooskii ugu horeeyey ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay kacaankii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1991-kii. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Sahan Research ayaa jawaab ka soo saartay go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir. Hay-adda cilmi baarista ee Sahan Research ayaa jawaab ka bixisay go-aankii ay shalay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun xabsi 5 sana ah ku riday agaasimaha hay-adda Matt Bryden oo hadda ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sahan Research ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay xukunkan, islamarkaana uu shaki uga jiro kalsoonida lagu qabi karo hanaanka cadaaladda ee la maray iyo tusaalaha ay bixinayso. Waxay sheegtay Sahan Research in ay racfaan ka qaadanayso go-aankan, inkastoo aysan caddayn sida racfaankaasi u meelmari karo, maadaama nidaamka garsoorka Soomaaliya yahay shaqo weli socota oo aan dhammaystirnayn. Sahan Research waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay cilmi baaristeeda iyo falaaqaynta ay samayso ee ku saabsan dhismaha nabadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolkaba. Waxay sheegtay in warbixinadooda u furan yihiin dadweynaha, qofkii daneynayana uu qiimeyntiisa ku samayn karo, ayadoo intaasi ku dartay in aysan u baahnayn inay sharci jibiso si ay xog u hesho, islamarkaasna aysan marnaba sharci jibin. Sahan Research waxay ku tilmaamtay dacwadda ka dhanka ah in ay ahayd mid ay saameyn xoogan ay ku leedahay madaxtooyada Soomaaliya. Waxay sheegtay inay rajeynayso ayna filayaan in codadka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo ay ku jiraan hay-adaha cilmi baarista, warbaahinta iyo beesha caalamka oo shaqadooda taageera ee xukunkan u arki doonaan inuu calaamad u yahay inay dowladda Soomaaliya ku siqayso kelitalisnimo, ayna aada uga shaqayn doonaan sidii loo ilaalin lahaa dimuquraadiyadda. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno faahfaahino laga helayo dil ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laba nin oo bistoolada ku hubaysan ayaa maanta xaafadda Sarta Koofiga ee degmada Kaaraan ku dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qaada canshuurta ee loo yaqaan minishiibiyada. Kooxdii dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, waxaana daqiiqada kadib halkaasi gaaray ciidamo booliis ah oo ka socday saldhigga degmada. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi, waxaase inta badan gudaha Soomaaliya weeraro noocan oo kale ah ka geysta kooxda Al-Shabaab oo dagaala kula jirta nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa in dhoweydba joojiyey ka hadalidda falalka amni daro ee caasimadda ka jira, taasoo iminka u muuqata mas-uuliyad weyn oo la beelihiyey. Falkan ayaa mid muujinaya in dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysatay sugidda amniga Muqdisho oo maalmahan ay ka dhacayeen dilal bareer ah oo soo noqnoqday, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan sababta dowladda ay quwadda ciidan ee haysato ugu burburinayso deegaano nabdoon, halka uu qalqal weyni ka taagan yahay amnigii caasimadda. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saaratood farata gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Wiil kale oo Soomaali ah ayaa weerar mindi oo dhimasho leh ka geystay dalka Britain. Wiil Soomaali ah ayaa waqooyiga magaalada London ku dilay nin British madow ah, kaas oo ku sugnaa goob timaha lagu jarto oo ku taal xaafadda ay ku badan yihiin Soomaalida ee Angel Corner oo Edmonton Green. Wiilka Soomaaliga ayaa dilku u adeegsaday mindi Kadib markii ay murmeen, islamarkaana wiilka Soomaaliga ah ay isugu tageen ninka uu dilay iyo asxaabtiisa, halkaasina uu wiilka Soomaaliyeed la soo baxay mindi, dhowr jeerna uu la dhacay ninka Britishka madowga ah. Muddo daqiiqada ah kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamada booliiska, waxaana goobta dhaawaca ninka la mindiyey ka qaatay helicopter, iyadoo booliiska ay goobta xireen. Goobta falkan uu ka dhacay oo ay aada ugu badan yihiin Soomaalida kuna leeyihiin xarumo ganacsi ayaa waxaa la sheegay in wiilka Soomaaliyeed laga gardarnaa, balse waxa uu isna adeegsaday inuu mindi u adeegsado kuwii ka gardarnaa. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli aad looga hadalhayo dalka UK dilkii 2 toddobaad ka hor wiil Soomaaliyeed oo weerar lagu sheegay mid argagixiso u geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka UK oo lagu magacaabaya David Amess, taasoo dhalisay cabsi iyo welwel laga qabo weeraro lagu bartilmaameedsado Soomaalida. Wiilka loo haysta dilka David Amess ayaa lagu magacaabaa Cali Xarbi Cali, waxaana la sheegay in falka uu geystay uu yahay mid argagixiso. Ka hor dilka David Amess waxaa UK aada ugu badnaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu dilo ama wax ku dilo mindida. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faarada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.